Baarlamaanka dalka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu cod aqlabiyad ah ay ku ansixiyeen heshiis dhex maray Turkiga iyo Soomaaliya, kaas oo ay Soomaaliya ay kaga codsatay dalka Turkiga in ay sugto ammaanka badda Soomaaliya. Heshiiskan ay baarlamaanka Soomaaliya maanta ansixiyeen, islamarkaana isla maanta golaha wasiirada ee Soomaaliya ay soo ansixiyeen, ayaa muhiimadiisu waxay ahayd in ammaanka badda Soomaaliya loo gacan geliyo oo lagu wareejiyo dalka Turkiga, oo isagu muddo 10 sano ku dhow isagu maamuli doona ama ilaalin doona xeebta Soomaaliya. Ma jiro faahfaahin rasmi ah oo heshiiskan qodobadiisa ku saabsan oo lasoo saaray, hase yeeshee sidaa lagu sheegay shirkii golaha wasiirada ee Soomaaliya, waxa ay hoosta ka xariiqeen in uu heshiiskani yahay mid u saamaxaya Turkiga in ay ilaaliyaan xeebta Soomaaliya. Heshiiskan ayaa waxa uu sidoo kale dhigayaa in muddo 10 sano ah maamulka xeebaha Soomaaliya ay gacanta ku hayaan Turkigu. Waxay sidoo kale ay u dhisi doonaan oo ay u xoojin doonaan dhinaca ciidamada badda ee Soomaaliya ayay Turkiga dhisi doonaan inta heshiiskani socdo. Sidoo kale waxaa wararku ay tibaaxayaan in muddadaasi khayraadka ku jira badda Soomaaliya qayb ka mid ah ay heshiiskaasi uu qayb ka yahay in Turkigu uu isaguna kaalin ka qaato ama uu helo. Heshiiskan ayaa sidoo kale waxa uu Soomaaliya ka caawin doonaa in ay helaan taageero dhinaca Turkiga ah oo iyagu ka caawin doonaa sidii ay u sugi lahaayeen xeebahooda. Heshiiskan ayaa waxaa hore qalinka ugu soo duugay wasiirada gaashaandhigga ee Soomaaliya iyo Turkiga bishan dhexdeedii. Dalka Turkiga ayaa waxa uu gacan weyn siinayay Soomaaliya 10kii sane ee u dambeeyey, iyadoo Turkigu gacanta ku hayo maamulka dekedda magaalada Muqdisho iyo weliba airportka. Sidoo kale Turkiga ayaa Soomaaliya waxa uu ku leeyahay saldhigga ugu weyn ee uu dal shisheeye ku leeyahay, kaas oo uu ilaa dhowr iyo toban sano ka hor uu ka yagleelay gudaha Soomaaliya.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.